بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كنجي وألفي الإمام الحافظ ابن حجر العسقلاني رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسناته الله يا يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلهي ويري أسأل علماء إلى وقتها iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta jooga intaba dhammaantood, inta nool inta dhimatay, fii miisaan xasanaatihim Allah yeela. Annagana Ilaahay kuwa hanugu daro kuwii kitaabka iyo sunnada fahmo oo ku dhaqmo oo ku camal fala, naftooda dadkana uga faa'iideeyo, sadaqa jaariyana u noqoto. Allah hanugu daro, miisaanka xasanaadka Allah noo saaro. Waa cashirka nagii 18aad, may 17, waa cashirkii 18aad wey cashirka caawaanu akrineyna, 18aad weeye cashirka caawaanu akrineyna. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakri, Abu Hureyra, can inabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala nabigu wuxuu uhi: idaa samictum, goortaad maqashaan, aliqaamata, aqimka aad maqashaan, salaadii loo aqimaya, loo istaagahaya. Aqimku macnaa istaaga wey, salaad isu taaga waan tukanaynaa wey, aqimku macnaheeda istaaga weeyaan. Ee famshuu, socda oo dareera, ila salaa, salaada u socda, walxaal calaykum, dushiina, asakiinatu, xasilooni, iyo walwiqaaru waa leedahay deganaansho iyo miisaan, idinka oo ku socdo oo aanan ordaynoo jugjug jugjug iyo aanan oranaynin oo orod aan masaajidka kusoo galaynin. Marka horaa la rabaa xaafadaha in laga soo dhaqsado, laakiin markaad baarkinka iyo wixiga mari saara maaha rukuuc iyo wixiga ka gaar yaa lagaa hortoosin oo soo orod jugjug jugjug, taa lama rabo. Taa nahyi baa ku soo arooray. Famshuu, socda, ila salaati, salaada u socda, walxaal calaykum, dushiina, asakiinatu, deganaansho iyo xasilooni ee tahay, iyo walwiqaaru, culeys iyo miisaan, si miisaaman aada u socotaan. Walaa tusricuu, ha ordina, ha degdegina, maxaa yeele haddaad degdegtaan xataa salaadii xarmashadeedii baa galabgalab idinka galayso. Dadkii safka ku jiraa ayaad khalkhal iyo cabsi gelinaysaa jugjugtaa iyo wixigaas. Idinka qudhigiina salaadii xarmashadeedii galabgalab bay idinka noqonaysaa. Dad baa maal isa soo socdaan, Allahu akbar oraha, horay ka rukuucaya. Meesha laba Allahu akbar baa la rabaa. Allahu akbar ma salaadii buu xidhay? Allahu akbar ma tii rukuucdaa? Lama yaqaan. Waxbuu Allahu akbar yiroo uu foorarsaday. Haddaba lama yaqaan wax lagu tiriya qofka asaga. Ilaa maxaa la rabaa? Adoo caadi u taagan ilaa Allahu akbar aad tiraayo oo aad xarmati, kabacdi haddana rukuucdii ama sujuuddii, haddii iyada oo la sujuudsay aad ku soo gaadhinna, sida dadka qaarkood sameeyaan, intii sujuudda laga soo toosa oo lasoo dhammaysanayo ama ataxyaal loo fadhiisanayay sugayaan, way tataagnaanayaan. Lama rabo. Imaamka meel alla meeshii laga soo gaaraa looga xiranaya. Sujuuddii u dambeysay haddii uu ku jiro oo hal sujuud uu sujuuday oo tii labaad uu ku jira, waa inaad xirataa oo aad la sujuuddaa. Aniga hadda sujuuddii u dambeysay ayaa ku soo gaaray, atixiyaadkii labaad sujuuddiisii u dambeysay, imaamkii iyo ma'muumiinta oo sujuudsan waa la sujuudaysaa. Intaad xiran halkaa sujuud baad dhag ka siinaysaa oo la sujuudaysaa. Maa inaa intay soo fadhiisanayaan ama atixiyaad usoo fadhiisanayaan ama sujuudda ka soo toosayaan inaad sugti maa. Meel kasta oo salaada looga jiraad kaga xiranaysaa. In Allaha maca saabiriin inaad tiraahid iyo qofkaad ku xidhanaysa dhabarka inaad ka taabatid iyo waxaasoo dhan waa jahli iyo aqoon darro iyo cilmi darro iyo cilmi la-aan wey yaa ugu wacan. Aqoon daraa ugu wacan. Marka qofki dadka waxaa sameynaya, walaa tusricuuha, ordinaha, degdegina. Famaa adragtum, waxaa soo gaadhaan oo aad salaada ku soo gaadhaan jamaacada, fasalluu, la tukada oo ka qayb qaata, la qaybsada oo la tukada. Wamaa faatakum, wixii idin moodo oo idin dhaafayna, Fa atimuu, gadaal ka haleeshada oo gadaal kala imaada. Rakcad u dambeysa hadday salaadu jahriya tahay, haddaad ku xidhan sida hadda oo kaleeto oo hal rakcad aad la tukatay, rakcaddii koowaad bay adiga kuu tahay, dadkii iga horreeyeyna waa rakcaddii u dambeysoo saddexaad. Waa la atixiyaasanayaa. Hadhowna rakcaddii kalea isu taaga, waa la jahrayaa, waa fadhiisanayaa. Anitii labaadna marka yaa ii dhammaad, waa atixiyaasanayaa. Maqribkii hadda caawa saddex jeeraan atixiyaadsaday, afar jeeraan atixiyaadsaday, saddex weliba maaha. Atixiyaadkii koowaad oo kusoo gaaray waa la atixiyaadsaday. Haye, tii saddexaad oo u dambeysay atixiyaadkii waa la atixiyaadsaday, waa laba atixiyaad. Ani waan istaagay hal rakcad markaan la imaaday, waa fadhiisay, waa atixiyaadsaday, waa atixiyaadkii saddexaad. Tii u dambeysaan isu taagay, afar atixiyaad baan la imaaday salaadii maqrib. Waa la isku xirmaayen karaa. Saddex rakcadoodoo afar atixiyaad haddii sheeg lagu yiraa ad atixiyaasata, maxaad sheegaysaa? Indhaad ma dhici karto. Marka waa inaad celis. Wamaa faatakum, wixii idin dhaafay oo rakacaad oo salaad idinka dhaafo hortiin la sameeyey, fa atimuu, gadaal ka dhammaystirta, gadaal kala yimaada, ha la imaada, waxaad ku soo gaadhaana la tukada. Jamaacadii waa soo haleeshay atixiyaadkaba, haddii aad maxaa ku iraayay aad ku soo haleeshay oo horta aan la salaamo noqsanin, ajir badan oo aanad heline, waxun baad helaysaa jamaacadii, waxun baad ka qayb qaadanaysaa. Jumcadii oo kale haddii waa asagoo waa laba rakcadood atixiyaadkii asagoo ayadoo la atixiyaasanaya, hadduu qofku ku soo xidho maalinta jumcada ee khudbada jumcada atixiyaadkuu ku soo gaaro, duhuruu tukanaya rakcad kaamil maduna ugu yaraan rukuucda uuna ku soo gaarin oo uuna ku xiranin rukuucda ku soo gaarin oo atixiyaadkuu ku soo gaaro ee jumcadii ay tahay labadii ragcadood jumcadii ay tahay, markii la salaamo noqsado wuu istaagaya, afar ragcadood oo duhura wuu tukanaya. Maxaa yeele ma ku soo gaarin, maxaa ku leeyahay, rukuuc kuma soo gaarin, ragcad muuna helin, labadii ragcadoodba way dhaafeen. Haba sheego jumco ajirkeeda iyo wixigeeda ayada haba sheeginbo. Ka socdo. Wamaa faatakum, wixii idin dhaaf, faatimuu, gadaal kala imaada. Muttafaqu caleyh, xadiidka Muslim Bukhaari isku waafaqay, walafz lilbukhaari. Wacan Ubay bni Kacab radia allahu canhu, Ubay bnu Kacab qaala wuxuu yihi Ubay, qaala rasuulku wuxuu sal alla alay wasalam: salaatu rajuli, qofka salaadiisa, maca rajuli, nin kale uu la tukado oo asaga qof kale ay wada tukadaan, askaa, yaa ka sharaf badan, yaa ka ajir badan, ka thawaab badan, min salaatii, salaadiisii, waxdahu, keligii uu tukaday. Salaaddaa keligaa aad tukatay, meeshaa doontaa ku tuka, ama masaajid ku tuka, ama guri, ama meel shaqo eh aad keligaa tukatay, iyo salaadii adiga qof kale aad wada tukateen, laba nin ama adigaa imaam ama qofka kalaa imaama, labadiina keli baa wada tukatay, waxaa ajir badan tan qof uu kula tukaday ama qof aad la tukatay. Yaa tii kaligaa aad tukatay ka ajir badan, ka fadli badan. Haye, salaatu rajuli, ninka salaadiisa, maca rajuli, qof kale uu la tukado, yaa askaa, yaa ka badan, min salaatihi, salaadiisa, waxdahu, keligii uu tukaday. Wa salaatuhu, salaadiisa, maca rajuleyni, laba qof uu la tukaday, askaa, yaa ka fadli badan, min salaatii, salaadiisa, maca rajuli, hal qof uu la tukaday. Salaadaa laba qof la tukatay iyo salaadaa hal qof keli la tukatay waxaa fadli badan oo ajir badan kaa labada qof la tukatay. Meesha maxaad ogahay? Jamaacaba jamaacada ee ka tiro badan tahay ayay ka fadli badan tahay ajirkeeda. Salaadaa keligaa tukatay maxaa ka fadli badan kaa adiga qof kale aad wada tukateen. Taa waxaa ka sii fadli badan kaan adiga laba qof oo adoo saddex ku tahay aad la tukatay, yaa tii labada ka sii fadli badan. Taa labada maxaa ka sii badan tii afarta qof lagu wada tukaday. Hore u sii soco, ha sidee tiradu ee usii ziyaadi ayuu ajirkii usii ziyaadihaya. Masaajid marka zero quruxdiisiya, nalalkiisiya, weynankiisiya, gobashiisi iyo wixigiis na Ilaahay taa ma fiirinaya, ma qaymeynaya. Cibaadada lagu sameynaya iyo jamaacada soo xaadiraysa iyo sida loo camiri wuu fiirinaya. Taa wey wax ajirka lagu helaya. Ama jumco ha ahaato ama salaad caadi ha ahaato, hadba meeshii jamaaco badan ayaa la aadahayaa, maxaa yeele taasaa ajir badan.
Shaqada meesha maarata wixiga yar ma doonatid oo lacagta yar meesha $1 uu dheeryahay baad iyaad aadaysaa, u cararaysaa. Mustaqbalkaaga iyo fuujarkaaga aakhira maxaad isaga hadleynaysaa? Adduunyo aan ku raacayn, waxba aan kuu qabanayn, xisaab iyo dhib iyo khasaare inay kuu keento mooyaan, lugooye lama waad u dadaalaysaa. Wamaa kaana akthara, wixii badan oo jameecadiisu ee badan fa huwa axabu ila Allah, ilahay agtiisa kaasaa laga jecel yahay. Jamaacada jamaacaday ka badan tahay ayuu Ilaahay ka jecel. Jamaacada badan, jamaacada yar wuxuu ka jecel yahay Ilaahay camalkooda iyo wixigooda jamaacada badan. Ha, taasuu jecel yahay. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'i wa saxaaxu Ibnu Xabaan. Ibnu Xibaan baa xadiidka maaragtay ayaa saxiix yeelay. Qaar xasan bay yidhahdaan, laakiin xadiisku waa sidaa uu sheegay saxiix weeyaan. Can Ubay ibnu Kacab radia allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alay wasalam: salaatu rajuli, qofka salaadiisa, maca rajuli, qof kale oo labaad uu la tukado, asigoo qof kale ay wada tukadeen ee isku darsadeen, askaa yaa ka fadli badan oo ka ajir badan oo ka thawaab badan min salaadii, salaadiisii waxdaw gooni uu tukaday, keligii uu tukaday, tuu qof kale tukadaa uga thawaab badan, uga ajir badan. Wa salaatu, salaadiisi, maca rajuli, rajulayni uu la tukaday, laba qof, yaa askaa uga ajir badan min salaadii maca rajuli, salaadiisa uu hal qof keli uu la tukaday, tuu labada qof la tukadaa uga ajir badan. Wamaa kaana akthara, wixii badan oo jamaacadiisu badan tahay, fa huwa axabu, kaasaa la jecel baday oo aad loo jecel yahay, ilallahi, ilaahay xaggiisa agtiisa. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'i wa saxaxu Ibnu Xibbaan. Can Ummi Waraqa, Ummi Waraqa waxaa laga wariyey radia allaahu canha ana nebi sal alay wasalam amarahaa, wuxuu amray gabadha Ummu Waraqa la yidhaah, anta umma, inay imaam u noqoto, ahla daariha, qoyskeeda ama xaafadeeda dadka ku nool, xaafadda ay ku nooshahay, guriga ay ku nooshahay dadka kula nool inay imaam u noqoto oo salaada ka bixiso ayuu amray, taasuu amray. Xalayna waa nagii soo marayni maaragtay ma aqbalihaye maaragtay ee salaad maxaa quraayey haweeney ee imaamka noqotay. Xadii ya ya daciifuu ahaa xadiidka.
Daciif oo ahaa Soomaali, laakiin daciif oo ahaa asaga.
Marka xadiidkana yaa maaragtay ka xoog badan oo qaarna xasan ku tilmaamaa, qaarna saxiix ku tilmaamaa. Hadduu yaryahay darajadiisu ay xasan ee tahay. Rasuulku wuxuu amray haweeney Umu Waraqa la yidhaah inay dadka xaafadeeda ku nool, gurigeeda ku nool, guriga ay ku noosha kula nool, inay imaam u noqoto oo is hortaagto oo ay tujiso. Rawaahu Abu Daawuud baa wariya xadiidka wa saxaaxu Ibnu Khuzeyma. Ibnu Khuzeyma xadiid saxiix buu ka dhigay,
Ma gurigeeda?
Saxiixu ka dhigay. Marka waa guriga ay ku nooshahay ee degan xaafadda weeyaan, ee guriga ay ku nooshahay ee degan. Ahlu daariha markii la yidhaha waa sarta ee degan, guriga ee degan, ama filada ama hooska ama guriga ee ayada ku nooshahay oo degan.
Ma oga, xaafad ma xaafad waa weyn tahay.
Ma xaafad ma.
Haddii aabbaha gabadhiisa ay ka qur'aan badan tahay, ka waa loo daliisan karaa, soo?
Waa loo daliishan karaa. Ee maarata marka maxaa laisku haystaa marka gabadhan ma haweenka kaligood, dumarka kaligood miyaa imaam u noqoto oo guriga kula noola?
Haddii daahirka laga
Mise rag iyo dumarba waxay ku noolaa oo isku jiro, mise dumar kaligood? Xadiidku muuna kala qaadin, maadaama uu kala qaadin oo rasuulku uuna odhanin dumarka ku nool oo xaafadda kula ee guriga kula nool, ama kuway dhashay ama walaaleen ama hooyadeed
Kuwan hadda qaadida doortay ee leen ee tujada ay leeyihiin xaggay ka soo qaateenba?
Ha ahaato ama ha ahaadeen ama xaafad dhan, guri dhan yaa leeyahay oo qoys uu degan oo caruur leh, wiilalla waxunbaa uu qasab ku jiray daadee doonaan ahaadeen. Marka xadiidka ma la dhihi karo naskan daliilkan daliil weeciyo oo daahirkiisa ka weeciyo in la helo mooyaane lama dhihi karo haweeneydaasu dumarkee imaam u ahayd. Ma daliil waa la odhanaya, maxaa caddeynaya dadka gurigeeda ku nool iyuu nabigu amray inay imaam u noqotay? Yaa yidhi dumar kaligood? Xagee ku qoran imaam u noqo dumarka kuula nool guriga? Xagee ku yidhi nabigu?
Marka waa loo daliishanayaa, waa maaragtay lama diidi karo. Gurigeedaa la yiri, laakiin publica ma laga faa'iidaysanayo oo masaajidaha iyo bulshada weyn iyo meel public iyo ciidi iyo maya.
Xaafadda haddaan la yiri waa weyn tahay, waa xaafadda.
Maya, guriga daarteeda aye, gurigeeda way guriga ayadu degan tahay, ma ee xaafadda oo dhan maaha.
Haddaa sharaxa shiikha fiirisid, isagana si kaloo cajiiba u fasiraya.
Ha. Marka waa saas weeyaan. Can Ummi Waraqad oo qaarkood waxay laga yaabaa inay yidhaahdaan waa dumarka uu khaas ku yahay ee khaas ku ahayd, qaar inay yidhaahdaan maya, waa isku jir. Laakiin waxaasu waa male iyo waxa weeye fasirka lama raacahay inaad raacdimo daahirka xadiiskaada raba inaad la dagaalamto, aad adiga aad maskaxdaada aad ka soo waxay mantuuqa mafhuumka laga fahmay, dhawaqa waxa laga fahmaya kaa weeyaan.
Hadda shiikha wuxuu leeyahay: كما يدل على صحة الإمام المرأة بالنساء التي ليس معهن رجال، وأن صلاة الجماعة واجب منظومة بالرجال إلى المسجد.
Ma daliil waa haati burhaanaka daliilkaaga keen inay haweenka kaligood ee tujis
Waa mogtahay Imaama la doortay qaarkood.
lama raacin. Can Ummi Waraqata radi allahu canha ana nabi sal alay wasalam amaraha wuxuu amray an taumma inay imaam u noqoto ahla daariha, guriga ee degan tahay inay maaragtay ee imaam u noqoto dadku kula nool. Weliba mu'adin uu nabigu u sameeyey oo rag oo addimay ilaahweyna inay addinto codkeena meelaha laga maqlo lama doonayo, qof u addimo taasaa kutusaya.
Marka wada oo ku wada jira wiilal iyo gabdho waa ku wada jira markaas.
Marka saas weeyaan, nin u addimo uu sameeyey riwaayadku sheegay. Rawaahu Abu Daawuud wasaxaxu Ibnu Khusayma can Anas ibni Malik radi allahu canhu ana nabi sal alay wasalam istakhlafa wuxuu wakiil ka samaystay, naa'ib ka samaystay, kusimo ka samaystay Ibnu Ummu Maktuum, Cabdullaahi ibnu Ummu Maktuum, mu'adinkii labaad ee rasuulka ee arag la'aanta ahaa ayuu ka samaystay. Markuu safar aaday, adi xaakim sii noqo, booskee adaa kusima, waa nin arag la'aan oo waxba arkayni oo mu'adinkii ayuu yidhi adiga sii xukun, adiga ayaa wixiiga kusima intaan maqlay magaalada Madiine oo dhan iyo eriyadeedaba wixii xukun ah, wixii loo baahan yahay adaa lagu hoos imaanaya, sii xukun ayuu ku yidhi. Istakhlafa nabigu wuxuu khaliif ka yeeshay, wakiil ka dhigtay, kusima ka dhigtay Ibnu Ummi Maktuum, Cabdullahi ibnu Maktuum mu'adinkii, ya ummu naas dad inuu imaam u noqdo. Maxaa yeele qofka madaxweynaha sheeganaya asagaa la rabaa inuu imaam masaajidka ka noqdo. Madaxweynaan ahay, meelahaasaa luqluuqa liigu heenaya, liigu waardiyeynaya, waxba kama jiraan. Waa inuu masaajidka imaadaa oo uu istawiyaa oo dadka uu tujiyaa. Markaasaa madaxweynenimadiisa ee dhab noqonaysaa, run noqonaysaa.
Ku saxiixeen.
Haddii kale waa mid bug oo maxaa ku iraayay ee waxa weeyaan fake, waa mid fake wey.
Loo shaqo tagaa. Madaxweynaha jimcada tacliiqoo bixiya okay ku taamiya.
Ah,
Maxuu ahayn?
shaqadiisu waa.
Waa shaqadiisa. Can Anas bn Malik radi allahu canhu ana nabi sal ly slam istakhlafa wuxuu khaliifay in maxaa nabiga oo khayru khalqillah adduunka oo dhan loo soo diray madaxweyne muxuu sheegayaa? Xun oo jaahil oo futaxaar leh, xaaqi oo dabadiisa ka laalaaday oo waxba kala ogeen. In Umu Maktuum ya umu naas inuu imaam u noqonhayo, uu imaam u noqdo, waxaal huwa acma, asagoo arag la'aan oo waxba arkayni. Marka qof arag la'aan oo waxba arkayni oo indhihii araggii zam inaan madaxweyne uu noqon kara yaa loo daliishanayaa oo xaakim laga dhiganayo oo ummadda dhan uu hogaamin kara ayuu daliil u yahay xadiidku. 100 waxaabaa joogta mauna oran nabigu asaguu yidhi ee madaxweyne wixii sii noqo, kusima booska adiga sii hee, ha dadkana sii tuji. Oo weli markuu nabigu joogo yaa tujin jiray? Nabigaa tujin jiray. Ma Abubakar iyo Cumaraa tujin jiray? Maya, nabigaa tujin jiray. Booskii nabigu taagay marka Cabdullahi ibnu Maktuum. Ha wa huwa acmaa, asagoo arag la'aan oo waxba arkaynin. Yaa aada marka inuu asagu u addimay, asagoo imaam noqonayo, aqimahayo, saddexdiiba isku darsanay, wax u diidaya mada way banan.
Inuu imaamna noqdo, asagu imaam noqdo, asagu un adimo, asagu un aqimo. Walaa qofkii aqimay had waxaa laleeyahay aawkii aqimay oo qofka aqimay maxaa kaa galan baa xilligii la taagan yahay. Qof kasta yaa aqimi kara, ka imaamka noqonaya naftiisa aqimi karo, horey uu usii geli kara. Maxaa loo raadinaya? Toosh loogu raadinaya kii adimay? Waa cilmi darre iyo aqoon gaabni iyo cilmi yaraan wa yaa u wacan iyo caado la iska raacay. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wanaxwu xadiidka xadiis lamida liibni Xabaan, Ibnu Xibaan baa soo saaray can Caaishata, xadiis ee Caaisha ee warisay radia Allahu canha, Allaha ka raali noqde. Asaguna waxa weeye waa xadiis saxiix, qaara Xasan iyo riwaayadda dambe oo Ibnu Xabaan soo saaray ee gaarsiinaya oo Caaisha laga wariyey. Wa can Ibni Cumar radia Allahu canhuma qaala wuxuuna qaala Rasul sal alay wasalam: salluu tukada, ku tukada calaa man qof qaala yidhi laa ilaaha ila Allahu, ha lagu tukada meedkiisa hadduuba tawxiidka la imaanaya. Wasalluu tukada khalfa man qof gadaashiisana ku tukada dibtiisa qaala yidhi laa ilaaha ila Allahu odhanaya. Qof dhintay oo laa ilaaha illa Allah asagoo le dhintay oo ahlu tawxiida, meedkiisa ha lagu tukado. Hadduu ahlu tawxiid uu yahay ha lagu tukado. Qof laa ilaaha ila Allahu le oo dhan gadaashiisa waa lagu tukan karaa, imaam waa laga dhigan karaa. Laa ilaha ila Allah saa shardiga. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala qaala rasul alla alay wasalam: salluu tukada calaa man qof korkiisa ku tukada meedkiisa qaala yidhi laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ilaa xaq lagu caabuda ma jiro ila Allah, Allaha waaxidka mooyaan. Wasalluu tukada khalfa man qof gadaashiisa qaala yidhi laa ilaha ila Allah. Rawaahu Daara Qudni biisnaadin daciif. Xadiiska sanadkiisu waa daciif weeyaan, laakiin macnihiisu waa sax weeyaan, waa la daliishan karaa macnaha, laakiin sanad ahaan waa daciif. Axaadiis badan oo saxiix ah marka macnahan uu sheegahaya qabto oo saxiixa ayuu xagga macnaha ka waafaqsan yahay. Sidaa daraaddeed xugun ahaan, macno ahaan waa saxiix, laakiin matni ahaan iyo wixii ahaan ayuu maadni sanad ahaan ayuu daciif ka yahay. Saas weeyaan. Wa can Caliy ibni Abi Taalib radia Allahu canhu qaala wuxuuna qaala rasuulku sal alay wasalam, laakiinta laa ilaha illa hadduu yidhaaha oo uu salaad tukanaynin, culamada qaarkood waxay leeyihin salaad mayuu tukanay laa ilaha illa Allah hadduu ku dhintay daahirka xadiiska waan ku tukanaynaa iyo maya. E qofka laa ilaaha ila Allahu yiri ama waa qof markaa soo muslimo oo salaadba weli aan baranin ama salaad asagoona tukanin naftii horey ka baxday, ama laa ilaha illa Allah qofka dhee xaqiiqa iyo dhab ka tahay qasab salaad uu tukanaya. Laa ilaha illa Allahuna waa lee, salaadna ma tukanaya, meel ma iskeenihayaan iyo leeyahay qaara, taasayna u dhow tahay. Wa can Caliy ibni Talqin wa can Caliy bni Abi Taalib radia Allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam: idaa ataa axadukum midkiin hadduu yimaado asalaata, salaadna hadduu yimaado, walxaal alimaamu imaamku calaa xaali xaalad uu ku sugan yahay, amaa sujuud amaa rukuuc amaa taagni amaa atixiyaad, xaalo kasta oo imaamku ku sugan yahay oo xilligaa uu ku guda jiro uu ku sugan yahay, falyasnac ha sameeya kan gadaalka imaaday kamaa yasnacu imaamu, imaamku siduu sameynaya. Imaamkoo sujuudsan haddaad imaadid ha taagnaanin oo ha sugin intuu imaamku sujuudda ka soo toosaye, salaadna xiro oo Allahu akbar dheho, hadna Allahu akbar kii sujuud aad u hoobanaysa dheho, la sujuud, ama labada sujuudood ma ku wada gaar oo la sujuud, ama hal sujuud hal ku dhaaftee tii labaad la sujuud. Markuu istaago ama ataxiyaad usoo fadhiisa lasoo ataxiyaad lasoo fadhiiso ama la istaag. Haddii rukuucaad kusoo gaadhina waaba sii fiicanta, ragcaddii waad kusoo gaadhee la rukuuc, asigoo taagan inaad kusoo gaadhina ku xiro. Marxalo kastoo xaal kastoo uu imaamku marahaya la sameeya wuxuu asagu sameynaya. Laakiin hadda waxaad arkaysaa dad iska taagtaagan, dadkii kalena sujuudsan yihin, maxay sugayaan?
Mombasa kuwaasaan ku jira sheekhu, maxaa yeelay barigii aan salaada baranaynay waxaana la yidhi kuma xiran kartid intii salaadu ay dhaqdhaqaaq ku jirto, waa inaa
Safiinatu salaad ma diin ba? Waa ra'yi ma xadiis iyo aayad ma? Maqaal Allah wuu yiri, maqaala rasuul Sheekh Abed wuxuu yiri waa ijtihaad iyo waa seekoolaj, waa wax la aruuriyo oo jacbur oo ijtihaad oo maskaxiyan weeyaan, ma diin maaha.
Waxaa la dhihi jiray markaas intii salaadu xasisho.
Wa can Caliy bni Abi Taalib radi Allahu canhu, diintu waa qaala Allah iyo qaala rasuul lahi, wax saddexee ma jiraan. Qaala wuxuuna qaala rasul sal alay wasalam: idaa ataa axadukum midkiin hadduu yimaado asalaad, salaad uu yimaado meel lagu tukanayo, Walxaal alimaamu imaamku calaa xaali xaalad uu ku sugan yahay, falyasnac ee falyafcal ha falo kamaa ninkaa imaaday, kamaa yasnacu limaamu, imaamku siduu sameynaya hala sameeyo. Rawaahu Turmudi biisnaadi daciif, waa daciif ku leeyahay xadiiskan, laakiin xadiiskanu waa saxiix weeyaan, waa ismoosiis weeya daciifkaasu saxiix wey midkan. Kii haddaa aan soo maraynay axaadiis badan oo maaragtay oo kaleeto oo macnahan uu sheegay wada qabo iyaa sii xoojinayo, saxiix wey asagu xadiiska, ma aha daciifnimadaas, saxiixaad ku qoranaysaa, waa saxiix wey. Baabu salaati lmusaafir, musaafirka salaadiisa. Jamaacadii iyo imaamnimadii baan ka soo baxnay xalay, darsigan dhexdaanu ku joojinay, waa anagii soo bilaabnay ee aan ka soo bilaabnay baabkii ahaa baabu ljamaaca walimaama, kii baa noo dhammaaday. Haddana maxaa meesha galaynaa? Qofka socdaalihayo oo safarka aadaya, travel sameynayo, salaadiis. Ma isku mid ah salaada markaad magaaladaada joogtay iyo salaada markii safar la aado, mise waxbay ku kala duwan yihiin? Qofka inuu cilmigaadii iyo wixigaadii barto ou yaqaan wey. Salaatu lmusaafiri iyo walmariidi, qofka musaafirka iyo qofka jiran salaadoodii u baabya, salaaday tukanayaan iyo kayfiyada u tukanayaan, wax looga baahan iyo waxaa looga baahneen. Can Caaishata radi Allahu canha qaala, waxay tiri Caaisho: awalu maa furidat salaad, salaada koowaad ee la farad yeelay, salaada koow markii ugu horreysay la farad yeelay salaadaha, ragcateeni laba ragcadood bay ahayd, waxaanan maqribka ahayn. Afarta kale laba laba ragcadood bay ahaayeen markii kow la farad yeelay oo nabiga lagu farad yeelay oo nabiga la dheelmiyey, laba laba ragcadood bay ahaayeen. Maqribkun baa saddex ahaa, inta kale waxay ahaayeen laba labo ragcadood bay ahaayeen. Afarta kale, subaxa, duurka, casarka, cisha, laba labay ahaayeen. Qaala waxay tiri Caaisho: awalu maa furidat salaad, salaada kow markii la farad yeelayay, ragcateeni laba ragcadood bay ahayd. Fa uqirad, waa la daa'imiyey, sideedaa loo dhaafay salaatu safari, safarka salaadiisa waxba lagama bedeli. Wa utima, waa la dhammaystiray, waa la buuxiyey salaatu alxadar, muqiimka salaadiisa, markuu qofku magaaladiisa iyo gurigiisii uu joogo. Markuu Madiina nabigu tagay iyaa laba laba ragcadood lagu daray afarta salaadood oo afarayda, duurka iyo casarka iyo cisha. Markuu Maka ka haajiro oo Madiine uu tagay iyaa labada laba laba ragcadood lagu biiriyey oo lagu daray. Markii Maka uu joogay maqribku baa saddex ragcadood asaga ugu laan dheersada, afarta kale laba laba ragcadood bay ahaayeen Maka intuu joogay yaa la tukan jiray. Markii Madiine la tagay iyaa casarkiina laba ragcadood lagu daray, duurkiina laba lagu daray, cishiina laba lagu daray. Waa saa wey. Marka salaadii safarka ayada marka labadeedii baa loo dhaaf, laakiin muqiimka markay tahay afar. Safarka markii la aado laba laba yaa la tukanaya, waa afarta salaadood. Maqrib iyo subax ma jira, subax markii hore labu ahaa, maqribkana saddexdiisa waxba lagama taabanaya. Duurkii iyo casarkii iyo cishihii iyaa laba labadii gadaal looga daray, yaa markii safarka la aado asalkii loo laabanayaa oo yaa laba laba laga jaraya, ayadoo ummadda loogu takfiifin oo loogu fududeynayo oo maaragtay ina diinu yusru uu nabiguna diin waa wax fudud weyn. Culeys maa diinta Islaam, dadkaas wax culus moodaya ama shaytaan iyo naf baa ugu sheekeen mooyaan. Can Caaisha radi Allahu canha, barashadeediya ku camalfalkeedu, qaalad waxay tiri: awalu maa furidat salaad, salaada kow markii la faral yeelahayay, ragcatayni ragcatayn, laba laba ragcadood mehe. Fa uqirad, sideedaa loo dhaafay salaatu safar, safarka salaadiisii waxbana lagama jirin, waxna laguma ziyaadin, labadeediiba yaa loo dhaafay. Wa utima, waa la taam yeelay, waa la dhammaystiray salaatu xadar, qofka muqiimka ee magaaladiisa jooga salaadiisa. Muttafaqu caleyh, saxiix weeyaan. Walilbukhaari: uma haajara, nabigu uu hijrooday oo makuu ka hijrooday, ka dhoofay, ka tahriibay. Maanta tahriib baa loo yaqaane, uu ka haajiray nabigu arbacan. Laakiin maanta waxa weeye adduunyaa loo tahriibay oo badaha loogu dhammaanayaa oo loo tahriibayaa oo loo socda meel macsiyaa loo socda. Qofkaa markuu tahriibkaa ku jiro, burcadbadeed uu yahay, maarata waddan gaala ee degan uu u socdo, maaragtay, oo badda uu u galayo, uu u waxeynayo, salaada ma gaabin karo, musaafir ma aha.
Safarkiisu macsiya wey, mubaax ma aha. Lacagna laguma bixin karo, laguma kaalmeyn karo. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan weeyaan. Ma la kaalmeyn karo qofkaas, ma la kaalmeyn karo.
Waa anaga soo dhoofin.
Gaalnimo iyo wixii iyo ama asaga ama ilmihiis iyo aalkoleysanimo iyo gaangis iyo wixii baad ugu kaalmeynaysaa iyo wixii ka soco. Aan taa muxaadara kitaaba meesha laysugu imaada, muxaadara loo iman. Ka soco. Walilbukhaari uma haajara, uu hijrooday nabigu, fa furida, waa la farad yeelay, arbacan, afar ayaa laga dhigay salaadii afar afartaha. Wa uqira, sideedaa loo dhaafay, salaatu safar, safarka salaadiisii labadiisii ragcadood, cala alawali, sidii markii hore ee ahayd oo labaladii ragcadood iyaa safarkii lagu dhaafay, laakiin tii muqiimka ahayd ee xadarka ahayd laba laba ragcadooda lagu biiriyey. Ha, saxiix weeye riwaayadda ayadaana oo Bukhaari baa soo saaray oo waa saxiix. Wazaada Axmed, wuxuu kordhiyey, ila almaqriba, maqribka kuma jira asagu, oo fa inaa ayadu witru nahaari, waa witr weeyaan, maalinta witrkeedii weeyaan. Maxaa yeele maalinta maqribkay ku dhammaataa. Salaada habeenkii la tukado, salaatuleilkaba maxaa lagu soo khatimaa? Witr. Salaada maalintii faradka oo la tukanayana witr waa in lagu soo khatimo. Oo witrku muxuu yahay? Witrku muxuu yahay? Waa salaada maqrib, waa saddex ragcadood. Ma aha inuu habeenka uu witri uu leeyihi. Dad ma hadda haddaan weydiisa salaadaha faradkaa witri ma leeyihin, ilaahu ma imaamyo ahaadaan, xagee witr ku leeyihin uu ku oranaya. Maxay tahay witrkaa sheegay? Witrka salaatuleilka iyo taraawiixdiyaa loogu talagalo, xag uu kula aadaya. Salaada faralka witrigeedu waa maqrib, maqribka wey. Maxaa yeele maalinta dhammaadkeeda inay ku aadan tahay maqrib. Meesha maanta ku dhammaanay.
Waa lasoo khatimayaa. Maalinta lasoo khatimaya.
Maalintii salaadeedii farad ayaa lasoo khatimaya, waxaa lagu soo khatimaya witr oo salaad maqrib oo witri. Ila almaqriba, maqribka mooyaan, oo ayada lama ziyaadinayo, ragcad laguma darayo, waxna lagama jarayo. Maxaa yeele waa witri wey. Haddii ama ragcadka lagu daro afar laga dhiga, witrigii maalintaa meesha ka baxay. Ama hal laga jaro oo laba laga dhigo, witrigii baa meesha ka baxay. Sidaa daraaddeed saddexdeedaa loo dhaafay maqrib. Markii horena saddexdaan baa lagu soo bilaabay, sidaan baa lagu daa'imiyey. Ila almaqriba, maqrib mooye, salaada maqrib mooyaan, oo fa inaa ayada witru nahaari, maalinta witrigeedi weeyaan. Wa ilaa subxa mooyaan, subax asagana waxna laguma darin, waxna lagama jaray. Fa inahaa ayada waxaa waxba loogu daraynin oo loo siyaadinaynin, walow had ragcad baa laga yeela amaa laba loogu daraynin sida kuwa kaleeto. Fa inahaa salaada subax tuqawalu fiiha alqur'aan, qur'aankeedaa la dheereeya oo qur-aanka lagu akriya salaada subax, cishi iyo maqrib iyo laguma akri. Sidaa daraaddeed maadaama suurado dhaadheer salaada subax lagu tukanayo oo lagu akrinayo, haddii ragcadaha lagu sii daran la yidhaah way sii dheeraanaysaa, waqti badan bay sii qaadan. Marka booskii labadii ragcadood ayada waxaa u buuxiyey qiraa'aadkan dheer oo lagu akrinayo oo lagu tukanayo, oo labadii ragcadood oo duhurka loogu daray oo maxaa ku ofartaamka ahaa ee loogu daray la dallaxsiiyey, iyo casarkii iyo cishihii iyo duhurkii, salaada subax waxaa loogu daray ayada oo la siiyey ina qur'aana fajri kaana mashhuuda. Waa kan uu leeyahy, waa salaada subax weeyaan. Maaragtay, qur'aan baaba lagu magacaabay, qur-aankaas ayaa qur'aan aayada suurado dhaadheer baa lagu tukanayaa. Saasa iyo maaragtay labadii ragcadood booskooda iyo wax ka badan ee ku heshay salaadii subax. Labada marka kuma jiraan kuwa la biiriyo maqribka iyo cisho, maqrib iyo subax. Fa inahaa wa ilaa subxa, subaxa mooyaan, fa inahaa salaada subax tutawal, waa la dheereeyaa, fiiha ayada alqira'a, qiraa'ada waa la dheereeyaa akhriskeeda. Ayadoo waxa weeyaan waa xadiiskeedu waa saxiix weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Wacan Caaishata radi allahu canha ana nabi sal alay wasalam kaana wuxuu ahaa yaqsuru kii gaabiya fii safari, safar, wa yutimu uu taam yeeli jiray markuu safarka uu yahay. Salaada safar uu gaabin jiray, uuna dheereyn jiray. Markuu rabana uu dheereynayaa, maanta xoogaha waad cajisan ama waa daalan uu yidhaahna uu gaabinaya. Macnuhu saasuu noqonaya asagoo safar ha iyuu marna gaabinaya, marna dheereynaya. Yaqsuru uu gaabinaya fi safari, safar, wa yutimu uuna taam yeeli jiray, wayasuumu uu soomaya asagoo safar, wayuftiru uuna afuraya. Maalintuu rabana uu soomaya, safar baana lagu jiraa, uu ku jiraa. Maalintii kalena uu iska afuraya, uu iska dhaafaya soonkii Ramadaanka. Rawaahu Daara Qudni wa ruwaatu hiqaatun, ragga wariyeyna waa lagu wada kalsooye, rag lagu kalsooye wey oo xadiidka soo saar. Ilaa annahu macluulun, xadiisku ciluu leeyahay, ciluu leeyahay, wuu jiran yahay. Fiihi waxaa ku sugan, waxaa cilada u keenay Fiihi Caliyu ibnu Zuhayr nin la yidhaah ayaa ku jira. Cali ibnu Zuhayr nin la yidhaah yaa ruwaadda ku jiro. Saasuu xadiidku maaragtay uu daciif ku noqday, waana sax, xadiidku daciif weeyaan. Waxaa laakiin saxiix ah kaana yaqsuru fi safari wa yutimu, waa daciif wey. Nabigu intuu safar uu yahay weligii salaad taama ma tukanin oo dhammaystiran, uu gaabin jiray. Sheekada marka uuna gaabinayo uuna taam yeelahaya iyaa daciif ma jirto. Nabigu uu gaabin jiray keli, weligii ma taam yeelay isagoo musaafir. Wayasuumu wayufdiru waa sax wey. Isagoo musaafir ah marna wuu soomi jiray, maalmana wuu soomihayaa, maalmana uu iska dhaafi jiray, wuu afuri jiray. Taa waa sax, waa saxiix wey, waa sax wey. Taas waa loo daliishana, waa laga qaadanaya. Laakiin uuna gaabin jiray, uuna taam yeelaya salaadaha isagoo musaafir ah, taasaa daciif. Marka xadiisku sii wad oo soo wad oo daciif weeyaan. Laakiin ereyga wayasuumu wayuftiru intaasu waa saxiix weeyaan, waa sax wey, waa lagu dhaqmaya, waa la qaadanaya. Ha وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان النبي waxaa yaqsuru kii gaabiya salaada fi safari markuu safar ku guda jiro, wayutimu uu taam yeeli jiray, uuna gaabin jiray, wayasuumu uu soomi jiray, wayuftiru waa furi jiray. Taa waa sax wey, uu soomi jiray uuna afuri jiray. Rawaahu Daara Qudni wa ruwaatuhu hiqaat, ilaa annahu macluulun weeye xadiidka. Walmaxfuusna la xifdiyey can Caaishata min ficliha, Caaisha ficilkeeda laga xifdiyey noocaasuu ahaa, noocaasa u dhaqmaysa oo marna way dheereynaysa, marna maaragtay sida Caaisha laga soo guuriyey oo laga xifdiyey oo laga bartay oo laga arkay, marna ayadoo musaafir ah salaadna marna maalmana way gaabin, maalmana way dheereynaysaa. Laakiin arrintaasu sax maaha, maaragtay xadiidkaasu maaragtay sax ma sugno. Ha Cuthmaanna, Cuthmaan ibnu Cafaanna uu sameynayay oo wuxuu u sameyn jiray amiiru lmuminiin Cuthmaan ibnu Cafaan waa amiirkii afraad eh dadka reer baadiya, maadaama madaxweynihii guud uu yahay, dadka jaahiliinta ee reer baadiya ee markaa soo muslim oo islaamka ku cusub, markuu cumrada iyo xajkiga uu yimaado, ilaa asagaa ummadda tujinaya, uu taam yeeli jiray oo wuxuu u taam yeelaya salaadii asagoo musaafir ah. Dadkan caamada ee aan cilmi badan lahayn hadhow waxay leeyihin salaadu laba ragcadood weeyaan, taasay ku doodayaan, sidaan u daliishanay oo xujo uga dhiganay. Ha oo maanta salaadu inay afar afar ragcadood tahay ee kow dhowra ee bartaan. Ha taas ugu dareeraya Cumar ibnu Cafaan amiiru lmu'miniin. Bificlihaa ficilkeeda ayuu ka mid yahay inay maalinta ayadoo musaafira salaada taamna yeeli jirtay, gaabina jirtay. Wa qaalad waxay tiri innahu laa yashuqu calaya, arrinkaasu dhib ani iguma hayo. Ha haddaan rabana waan dheeranayaa oo maaragtay haddaan dheereeya, dheereantaa aan dheereeyey anoo musaafir ah, wax dhibaato iyo culeys oo iga soo gaari ma jiro. Saasay tiri Caasho. Akhrajahu Lbayhaqiyu, waana daciif weeyaan xadiidkaasaga. Ha qaarna waxay leeyihiin intaa dambo waa saxiix bay leeyihiin, laakiin waa la isku haystaa inuu laakiinse intaa dambo ee maaragtay oo hadduu qofku dheereeyana muuna dambaabin oo maaragtay gebigaba gaabintii uu ka tago uu dheereeyo maaragtay wax dembi ah, yacni rusqadii uu qaadan waayo oo naftiisa buu yara waxeeyey ee maxaa inuu gaabiyo inuu dheereeyo. Laakiin wax musaafir maadaama uu yahay waxaa u fadli badan oo u ajir badan inuu gaabiyo oo rusqadii nabiga iyo sunnadii amarkii rasuulka uu qaato, saasaa u fadli badan. Marka waxaa leeyahay inta dambe Caashe laga soo guuriyey waa daciif baa leeyahay ayada qudhigeeda, laakiin sida loo badanya xooga badan maaragtay waa saxiix baa la leeyahay, inay saxiix tahay ayaa loo badan yahay oo maaragtay warkaasu Caaisha inta dambe oo maaragtay walmaxfuudu can Caaisha leeyahay inuu maaragtay uu saxiix yahay yaa loo badan yahay. Wacan Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu Cabdullahi ibni Cumar qaala rasuulku sal ly slam ina Allaha alle tacaalaa kor ahaaye yuxibu wuxuu jecel yahay an tu'taa in lala yimaado ruqasahu, wuxuu dadka u rusqeeyo u fasaxay oo u fududeeyey oo u rusqeeyey in lala yimaado oo la fuliyo oo aan la khilaafin. Taasuu maanta Ilaahey uu jecel yahay, wuxuu Ilaahey ummaddiisa uu u rusqeeyey. Ile nabiga dad u sheeg baan mooye wax jeebkiisa uu kala soo baxay maaha, wuxuu asagu iska samaystay maaha, amarka rasuulka uu gudbinaya oo ummadda gaarsiinaya. Wamaa calayka ila albalaaqu lmubiin malin. Qaala wuxuuna qaala rasul sal sl in Allaha Ilaahay tacaala korahay yuxibu wuxuu jecel an yu'taa an tu'taa in lala yimaado oo la fuliyo ruqasahu rusqooyinkiisa, waxyaabahu dadka u rusqeeyo u fasaxay u baneeyey alle, kamaa yakrahu siduu u neceb yahay Ayuu u jecel yahay an yu'taa in lala yimaado macsiyatahu, macsiyadiisa, waxyaalaha uu dadka ka xaaraantimeeyey oo uu dadka ka xaara uu ka reebay, si haddii lala yimaado uu u dhibsanhaya oo uuna raalli uga noqonaynin ayuu Ilaahay u jecel yahay. Wuxuu dadka u rusqeeyo u baneeyey in lala yimaado iyuu u jecel yahay. Sida waxa macsiyada uu u dhibsanaya ayuu u jecel yahay waxa mubaaxa ee dadka uu u baneeyo u rusqeeyo dadku inay sameeyaan. Wuxuu uu dad u baneeyena hadday dadku sameeyaan, Ilaahay uu ku farxi hayaa oo raalli uu ka noqonaya, u dambi dhaafayaa oo uu dallacsiinayaa oo uu jecel yahay. Waxay dadka uu ka reebo oo macsiya hadday sameeyaanna uu dhibsanayaa, uu karaayeysanayaa, uu caroonayaa, uu ciqaabaya, uu ciqaabaya. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال wuxuu qaala rasul Allah alay in Allah Ilaahi tacaala korhaye yuxibu wuxuu jecel yahay an tu'taa in lala yimaado ruqasu waxyaalo ummadda uu rusqeeyey, kamaa yakrahu suu u neceb yahay an tu'taa in lala yimaado macsiyatu, macsiyadiisa in lala yimaado suu u neceb yahay ayuu Alla u jecel yahay wuxuu u rusqeeyey dadku inay sameeyaan oo ayna ka tegin oo ayna khilaafin Alle amarkiisa. Rawaa waa leeda Axmed, xadiidkan Axmed baa soo saaray, wa saxaahu Ibnu Khuseymana uu saxiix yahay, wa Ibnu Xibbaanna uu saxiix yahay. Waa sidaa ayay sheegahayaane, xadiidka waxa weeyaan waa saxiix weeyaan, waa saxiix weeyaan, saxiix weeye xadiidkan. Wa fii riwaayati kaana wuxuu kamaa yuxibu suu u jecel yahay an tu'taa casaa'imuhu, waxyaalaha dadka uu ku faral yeelay. Casaa'im iyo rusqa laba macnay kala leeyihiin. Rusqa waxaa la yidhaha waxa haddaad samaysinna dembi uuna kaaga imaanayni, haddaad samaysinna ajir aad ka helaysid. Cazaa'im laakiin waxaa la yidhaha waa waajib, waa qasab oo wax haddaad samaysinna ajir lagaa siin, haddaad ka tagtidna lagu ciqaabaya. Cazaa'im la yidhaha waa shay faralka wey cazaa'im. Wa fii riwaayati kamaa yuxibu suu u jecel yahay iyaa ahayd bedela rusqa, kamaa yuxibu suu an tuutaa in lala yimaado cazaa'imu, waxyaalahan uu dadka ku qasbay oo ku faral yeelay ayuu u necab yahay waxyaaluhu dadka ka reebay in laga haro, in lala yimaado. Can Anas ibni Malik radi Allahu canhu taana marka riwaayadana waa saxiix weeye. Can Anas ibni Malik radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi kaana rasuulka sal alla alay wasalam idaa kharaja markuu baxa uu u baxa masiirata 3 amyaal, 3 meel oo faraasikh ama 3 farsakh, 3 arifoof ama 3 hargal, sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukanay. Magaalo deganaa hadduuba 3 meel meel u jirto uu gaarayo 3 meel salaada uu gaabinaya. Annaga waxaa laga yaabaa Shelbyville iyo Murfreesboro City iyo inaan gaarno oo aan salaada gaabin waayno. Barowooda haddaad gaadho waad gaabin, waad gaabinaysaa. Qas
Innaga isku mid ma nihi, sheekh. Innaga baabuur baa ku soconaa, dadkaas waa lugoyn jireen.
Baabuur iyo baabuur la-aan isku mid wey, ma isku mid wey. Maayadku baa la fiirin ama baabuur u dhag ama diyaarad u dhag ama
Geelaa la yiri intuu geel maalinta foo soo noqdo.
Ha, waxa weeyaan can Anas ibni Maalik qaala wuxuu ihi kaana rasuulka sal alla alay wasalam idaa kharaja markuu baxa masiirata 3 amyaal, 3 meel maaragtay ee socodkooda 3 meel, 3 il arag meel waxaa la yidhaha meel dhul siman oo aan guryo lahayn, geedo lahayn, buuro lahayn, togag aan lahayn, oo fisan oo ban ah oo fisan, isha qofka meeshuu ka arkahaya waxaas waa wax noolo oo dhaqaaqaya iyo ma aha waa geed iyo dundumi iyo dhagax uu kala saari karo. Ishiisa araggeeda uu ku dhammaanaya iyaa one meel ishaada araggeedu meesha uu ku dhammaanayo uuna dhaafayn oo wixii halkaa dhaafsan aanan arki karaynin yaa la yidhaha one meel. Waa 3 il arag marka yaa la yidhaha oo faraasiq.
Nimankaas Soomaali waa ugu sheeg, Soomaali af Soomaali ugu sheeg intii qoriga xabadda akaada qof ku dilhay waa dhe.
Oo faraasiq 3 arifoof ama 3 hargal waxa weye faraasiq. Faraasiq way ariga saaka markii la daliyo si usii daaqa oo usii socda meesha qoraxda inay ku qabato uu dhaafi waayo geedka uu ku leexdo uu hargali haya ayaa la yidhaa. Ama qofka lugeyn hayaba uuna dhaafi karaynin. Waxa weeye halkii farsakh waa 3 meel, 3 meelood oo marka oo min saddex waa 9 meel wey, waa 9 meel, 9 meel ma yaa wax saa u dheeraan ahee sagaalka meel ha.
Xaafadeedii halkan 23 kilometers ku jirta.
Ha, ilaa
Meel wix ma meel baa mise kilomitar waay marka?
Waa meel.
Meel ma
Maxaa amyaal wuxuu yidhi waa meel.
Kilomitar maaha.
Ha.
Meel baa meesha ku qoran. Meel wey, amyaal waa meel, meel oo la jamciye amyaal la yira weeye, waa jamc laga halkii farsakh waa 3 meel weeyaan. Meel uma kilomitr, meelku waxa weeye 1 kilomitr iyo bar ama meelahaas wey halkii.
Xamar waa lagu kala tukanaa.
Saas weeyaan. Sallaa ragcatayni, intaaba hadduu gaaro laba ragcadood uu tukan jiray oo waa qasrin weeye, marka uu qasrin jiray. Rawaahu Muslim baa soo saaray, xadiisu saxiix wey. Wa canhu can Anas radi Allahu canhu qaala wuxuu kharajnaa, waan baxnay, maca rasuulillahi, rasuulkaanu israacnay, min almadiinati, madiinaan ka baxnay, ilaa Maka, Maka ayaan u baxnay annagoo safar. Fa kaana nabigu wuxuu yusallii kii tukada ragcatayni ragcatayni, laba laba ragcadood buu tukan jiray muddada uu safar ku jiray, xataa rajacnaa, ilamaa aan soo laabanno, ila almadiinati aan u soo laabanno. Muttafaqu caleyh. Marna 20 beri ayuu gaabinayay, marna 19. Waxaa laga yaabaa 19-kaa keliya inuu maqnaawo oo maalintii 20aad uu Madiine ku soo laabay. Hadduu ka badan uu maqnaan lahaa, amaa bil amaa 2 bilood, waa uu gaabin lahaa. Laakiin tarayley kuma jiraan. Tarayley kuma jiraan. Tarayley waa shaqo mooye, safar ma aha. Safar ma aha, shaquu qofku ku maqan yahay, shaqa waa weer hoos weeyaan. Safar waxaa la yidhaha wixii maaragtay taarga le, meelaad u socot meelaad ka socot aad garanaysid, ee maaragtay intaad wixii soo qabtay maalin heblaayana waa soo laaban aad leedahay iyaa la yidhaha safar. Laakiin hadda meeshaad oo dhar ka hesh usii gudub, xag usii gudub,
Ma waay waa meesha socota.
May yaa lagu khaltami ma jirto. Salaada hala dheereeyo, tarayley iska jira, yaa lidi khaldi wadaada meesha ama aan fahamsanayn, fiqi aan lahayn, ma dhiya ida khaldi. Salaada tarayley way dheereynayaan. Sheekadaa ma jirto. Carruurtada maanta haddii lasoo wacoo la yidhaha aaw aabihiin, safar buu aadamay odhanaya, maya uu shaqeeya. Muxuu ka shaqeeyaa? Taraahu ka shaqeeyaa baa leeyahay. Wixii ma shaqa mise waa safar? Waa shaqo wey. Magaca horta uu leeyahay waa inaad meel ku xidhaan, waa inaad barataan. Wa canhu can Anas radi Allahu canhu qaala wuxuu kharajnaa, waan baxnay, maca rasul sal alay wasalam min almadiinati waan ka baxnay, ilaa Maka. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu yusallii kii tukada ragcatayn ragcatayn xataa rajacnaa ila almadiina aan u soo laabana. Muttafaqu caleyh walafd lbukhaari. Wa can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaala aqaama nabiyu, nabigu uu ku nagaaday, uu joogay, 19 yooman, Mako 19 maalmood, yaqsuru 19 beri uu gaabinaya, salaadna uu gaabinaya oo uu Maka joogay. Wa fii lafdin bimakata, Maka ayuu ku nagaaday, 19 yooman, 19 maalmood. Rawaahu Bukhaari uu gaabinaya, saxiix wey xadiidku. Wa fii riwaayati Abi Daawuud 17, 17 beri ayuu maaragtay ayuu joogay, 17 beri ayuu maaragtay Maka ku nagaaday. Riwaayadda odhanaya 17, culimo qaarkood waxay leeyihiin saxiix ma aha, waa daciif. Qaarna waxa maaragtay way saxiixinayaan inay saxiix tahay ayada qudhigeed u badan tan ee maxaa kunahay 17-da. Qaarna way maaragtay way daciifinayaan, laakiin inay maaragtay ee saxiix tahay oo safarro kala duwan uu mar intaa uu ku maqnaa 17-ka, marna 19-ka. Wa fii ukhra, wa fii riwaayatin, riwaayad kale oo Abi Daawud isna 17, 17. Wa fii ukhra 15, 15. Ayad qudhigeen maaragtay waa saxiix baa laleeyahy. Adigu waana isku haysaa ayad qudhigeen inay saxiixu badan, qaarna waxay u badinayaan tan 15-ka sheegaysa daciif. Walow can Cimraan waxaa ka sugnaaday Ibnu Xuseen 18, ayadoo tan waa daciif weeyaan. Tan odhanaysa 16, tan odhanaysa waa aan leeyahay maa leeyahay ee 18. Walow waxaa u sugnaaday can Cimraan ibni Xuseen riwaayad uu wariyey oo Abi Daawuud uu soo saaray 18, 18, midda odhanaysa ayadu waa daciif. Walow waxaa u sugnaaday Abi Daawuud can Jaabir, riwaayad uu Jaabir soo saaray, aqaama uu ku nagaaday nabigu bitabuuka 20 yooman, 20 cishuu ku 20 maalmood, yaqsuru salaad, asagoo salaadda gaabinaya. Saxiix weeye tanna. Wa ruwaatu hiqaat wey, ilaa annahu ukhtulifa fii wasni xadiisku inuu muttasil iyo in kale waana isku khilaaf, laakiin xadiisku khilaaf male, waa saxiix weeyaan, waa saxiix weeyaan. Tabuuka, ceelkii Tabuuko ayuu ku nagaaday 20 casho wuuna gaabinaya 20 casho. Waa saxiix wey, sax wey. Can Anas ibni Maalik radi Allahu canhu qaala wuxuu ihi: kaana rasuulku wuxuu sal alay wasalam idaa irtaxala markuu rarto fii safarin safar uu u baxa qabla an taziiqa intayna qoraxdu iilani galbeedka u foorarsani, qabla an taziiqa shamsu akhara duhra, duhurka dib buu u dhigi jiray, ha ilaa waqti alcasri, casrka waqtigiisa intii laga gaarayn, intaana qoraxda eena 12-ka duhurnimo eyna dhaafin oo ayna saa uga foorarsanin. Hadduu safar u baxa uu maaragtay duhurka dib buu u dhigay oo jamcu taakhiir buu ka dhigi jiray, oo xilliga casarku duhurka iyo casarka ayuu wada tukan jiray, casarka duhurka uu akrin jiray. Kaana rasuulku waxaa sal alay wasalam uu yihi Anas: ida irtaxala markuu rarto oo uu guuro oo dhaqaajiyo fii safarin safar uu u dhaqaajiyo u rarto qabla an taziiqa inteena iilani qorax ashamsu ceelceedu cirka bartankiisa ee galbeed qoraxu dhacayna u foorarsan, akhara dib buu u dhigi jiray aduhra ilaa waqti alcasri, casrka waqtigiisa intii laga gaarayo. Uma nazala uu degi jiray, meel buu ku hakan jiray oo daabaduu ka degi jiray uu fuushana. Fa jamaca baynahumaa, markaasuu casarka iyo duhurka jamcin jiray jamcu taakhiir. Fa idaa zaaqat ishamsu, intuuna weli raran haddee qorax cirka bartankiisa ee saa uga foorarsan, qabla an yartaxila intuuna guurin meeshii uu maanta uu deganaa uuna ka guurin, salla duhra, duhur uu tukanayay, duhurkuu meeshaa ku tukan jiray oo marka afartiisii rakcadood. Uma rakiba uu fuuli jiray, muttafaqu caley. Markaasuu daabadiisa markuu duhurkii uu tukado, haddaa magaalada Nashville aad diyaarad ka raacaysa ama baabuurka oo meesha ee duhurka uu kuugu galo oo qoraxda kala barka ee saa uga yara weecad, duhurkaaga isaga tuko Nashvilletaada, kabacdi diyaaradaada raac adoo duhurkaaga. Laakiin haddii qoraxdii oo aan weli cirka bartankiisa aanay galbeed uga weecanin haddaad ka baxaysid, duhurka dib baad u dhigaysaa oo u niyoonaysaa jamcu taakhiir. Hadhow waa duhur iyo casar yaa israacinaysaa, aad jamcinaysaa. Uma rakiba markuu tukaday kabacdi uu daabadiisa koraya, muttafaqu caleyh. Wa fii riwaayati Xaakim fi larbaciin, arbaciin ku sugnaa biisnaadi saxiix, isnaad oo saxiix, sallaa uu tukaday nabigu aduhra duhur iyo walcasr, casarkii iyo duhurkoo wada jiro ayuu maanta uu jamciyey oo uu tukaday. Uma rakiba, markaa ka bacdi ayuu koray oo iyuu fuulay daabadiisii duhur iyo casarkii, maxaa yeele qoraxda ayaa maad cirka bartankiisa saa uga foorarsan. Waliabi Daawuud waliabi Nuceym fii mustakhraji Muslim, kitaab Muslimka laga soo gaabiyey ama axaadiista Muslimka laga soo maray oo Mustakhraj Muslim la yidhaah ayuu ku wariyey xadiis ku yaal: kaana wuxuu ahaa nabiga idaa kaana hadduu yahay fii safari safar oo fasaalat ishamsu qoraxdu ee saa u qalloocad u foorarsan dhanka qoraxu dhac westiga, salla duhra duhurka uu tukan jiray iyo wal casr casr jamiica si wada jira ayuu u tukan jiray. Uma irtaxala, markaasuu iyo maaragtay ayuu maxaa ku idhaayay ayuu raran jiray. Jamca marka ma jamcu takhiir, jamcu taqsiir miyaa oo gaabin miyaa mise waa la taam yeelaya? Culimo qaarkood waxay leeyihin haddaa Nashville aad joogtid oo duhurkii uu meesha kuugu galay iyo casarka mid kastaba afar afarteeda ragcadood intaa tukat iyaad dhaqaajinaysa. Qaarna waxay leeyihiin maya eh, maxaa ku idhaayay meesha laga hadlahaya maba aha yacni magaaladuu deganaa eh, waa meel uu maarata ku hakaday ama uu baryey ama uu waxeeyey ama uu saacado uu joogay ayaa intuuna ka guurin oo meesha usocda aana u dhaqaajinay ayaa salaadii kale ugu gashay. Qaarna waxay leeyihiin maya eh, waa uu gaabinayaa oo maaragtay magaaladiisii uu joogay asaga oo joogo ayuu maadaama safar u socdo duur maadaama meesha uu ugu galay casarkii uu soo raray oo duurkii casarkii oo la gaabiyey ayuu wada tukanaya. Taasaanad moodnaa inay qawi tahay oo ay xoog badan tahay. Ha oo waxaan ay leeyihiin shaaficiyadu ay leeyihiin magaalada uu degan yahay cimaarada maaragta waa inuu ka madhaa oo ka dhex baxaa marka iyuu gaabinta bilaabahaya. Marka sheekada xadiidkanaa ka hor imaanay ha oo sheekadaa burburinaya oo daadka raacinaya, saas weeyaan. Walcasra wa fii riwaayati Xaakim fi larbaciin ku sugan arbaciin biisnaadi saxiixna ku timid, salla duhra duhur uu tukan jiray iyo walcasra uma rakiba, markaasuu kori jiray daabadiisa fuuli jiray, hadday faras tahay iyo hadday baqal tahay iyo hadday neef geel tahay, hal ama riti. Liabi Nuceym waxaa u sugnaaday fii mustakhraji Muslim, kitaabu Muslimka laga soo gaabay mustakhraji Muslim la yidhaha, kaana wuxuu ahaa nabigu idaa kaanat dunya fii safari oo fasaalat lisafar, fii safari uu yahay baa leeyahy oo safar uu ku sugan yahay. Marka magaalada uu ka baxay waay, waa meel uu joogay uu ku daahay iyuu duur wixii uu galay.
Meeshaa uu joogo intuuna ka raranin ayuu maadaama duhur qoraxda saa u yara fooran barta ayaduu imaatay jamcu taqdiim casarkii iyo duhurkii uu ku wada tukanaya. Fazaalat ishamsu, qoraxda saa u foorarsatay, salla duhra, duhur iyo walcasra labadaba uu tukanaya jamiica wada jir. Uma irtaxala, markaasuu raran jiray. Can Mucaadi bni Jabal radi Allahu canhu qaala: kharajnaa, waan baxnay, maca nabiy, nabigaan la baxnay sal alay wasalam, nabigaanu israacnay fii qaswati Tabuuko, duulaankaan Tabuuka u socnay, ceelka Tabuukaan gaalada Qurayshaan kula dagaalamayna yaanu isu raacnay. Fa kaana wuxuu nabigu yusallii kii tukada aduhra walcasra jamiican, casarkiiyo duhurkoo wada jiray ayuu jamc ayuu ku tukan jiray, jamcu taqdiim iyo jamcu takhir labada. Walmaqriba, maqribkana iyo walcishaana jamiican uu jamcin jiray. Maqribkii cishaana uu jamcin jiray, duhurkii casarkana uu jamcin jiray. Rawaahu Muslim. Saxiix weeye waa leen, kana waa saxiix, riwaayadana waa saxiix weeyaan. Wa can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaala wuxuu ihi: qaala rasuulku sal alay wasalam: laa taqsuruu, ha gaabinina, asalaata salaad fii aqala wax ka yar min arbacati burdin, afar harqabo, afar hargal wax ka yar. Waa meesha ee maaragtay axkaaleed ay ka soo qaadatay marxaladeed ee yoomeyn, 2 maalin socod meel aad u soconayso bay Shaaficiyadu dhehaysa salaad iyaa loo gaabinaya. 2 maalin socod meel maaragtay 2 maalmood loo lugeynaya oo loo soconaya ayaa haddaad u soconaysa unbaa markaa salaada aad gaabinaysa, yaad gaabinaysaa oo aad gaabin kartaa inaad gaabisa ee kuu banaan ee dhihi jiray. Xadiiska daciifkee qaatay. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaala wuxuu yihi Cabdullahi ibnu Cabaas: qaala rasuulku wuxuu yihi: laa taqsuruu, ha gaabinina, asalaata salaada fii aqala wax ka yar min arbacati burdin, saddex hoos qabow, saddex harqabow ee afar male, afar harqabow wax ka yar. Yacni meeshaad ka guurtay ee maxaan ku idhaaye ee tocdof markay tahay 12-kii ayaad meel ku furatay, waa qoraxda ku qabatay, waad hargashay. Haddana maxaan ku idhaaye maanta haafkeeda ma haddana haafkii kalaa soconaysaa, weli salaadu waa taam, waa taam yeelaysaa. Beri haddana intii oo kaleetna 24 saac, 12 saac oo maalin iyo 12 saac oo berri ah intaa markaa socotay waa afar meelood oo mixlixlixa weeyaan. Taasaa iyo arbacad buruud laga wadaa. Markaasaa salaada gaabinteedii marka kuu bilaabanaysaa. Intii ka horeysa waa maaragtay amaa masaafo intaa gaarayso, masaafo intaa gaarayso intaa loo soconaya haddaad u soconaysid oo aad meesha waad ka soo laabanaysa iyo meel kasii dheer oo intaa aad ka gaabinaynin unbaa salaadii gaabinaysa. Taana waa laga wadaabale, taana taasayna u badantay tafsiirka in lagu fasiro afar halqabo markaa adiga aad gaaraysid oo aad ka yareynaysid socodkaaga afar buruud maaragtay, markaasaad gaabinaysa oo qasri samaynaysaa salaad. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaala: qaala rasul Allah alay wasalam: laa taqsuruu, ha gaabinin wi asalaad fii aqala wax ka gaaban oo ka yar min arbacati buruudi, afar harqabo, min Makata ilaa Cusfaan, meeshii daadku uu jeexay dooxii Cusfaan la odhanayay iyo Maka inta u dhexaysa wey arbacatu buruud, 2 maalin socod ha oo lugta dadka weeyaan. Rawaahu Daara Qudni biisnaadi daciif, wa saxiix annahu mawquuf weeyaan, Ibnu Cabaas buu mawquuf ku yahay. Kadaa akhrajahu, saasuu soo saaray Ibnu Khuzayma inuu mawquuf yahay. Fiihi Cabdullahi waala Ibnu Mujaahid nin la yidhaha baa ku jira oo daciif weeye. Xadiisku waa daciif weye macnan sanadan wa macnan. Sideedaba axkaamay dhaqaanina alaleeyahay safiinaasaa yidhi, minhaajkaasaa yidhi, xadiiska daciifa mooyaane wax kale wixii qaala rasuul ay arkaan ayagu saxiix iyo wixii uma kala qaadahayaan, way isaga dhaqmayan, hore ugu soconhayaan. Inta badan waxa daciifkeena daliishada oo cuskada nusuusta daciifka Shaaficiyada. Can Jaabir radi Allahu canhu qaala wuxuuna qaala rasul alla alay wasalam: khayru ummati, ummadayda waxaa u khayr badan aladiina kuwii idaa asaa'uu, markay gifaf iyo khalad uu ka dhaca ay gifaan ay dambaabaan, istakfiruu, Ilaahay dambi dhaaf weydiisanayaan. Wa idaa saafaruu, markay safraana, qasaruu, gaabinaya oo wa aftaruu, soonkana ka afurahaya, salaadana gaabinayo. Haddee gifaanna dambaabahaya, haddee safar u baxaana salaada gaabinaya, soonkana aan soomayno oo afurahaya, kuwaasaa ummadayda ugu khayr badan buu yidhi nabigu. Laakiin xadiiska waa daciif weeyaan, daciif weeyaan, waxba kama jiraan, waa daciif wey, ma lagu dhaqmayo. Wacan Jaabir radi Allahu canhu qaala wuxuu qaala rasul alay slam: khayru ummati, ummadayda waxaa ugu khayr badan buu yidhi nabigu aladiina kuwii duulkii idaa asaa'uu, markay gef iyo khalad ee galaan ku dhacaan, istakfaruu, Ilaahay u tooba keenay oo Ilaahay istikfaar weydiisanay. Wa idaa saafaruu, markay safar u baxaana, qasaruu, gaabinay oo waftaruu, afuray, salaada gaabinayo sookana ka afuray, kuwaasaa ugu khayr badan buu yidhi. Akhrajahu waa leen Dabraani waa xadiidka soo saaray fi Lawsat biisnaadi daciif, waana daciif wey. Wa huwa fi lmaraasiil, Saciid baa leey kitaab maraasiil la yidhaah kaana uu ku sugay Oo Saciid ibnu Musayib taabiciga uu qoray cinda Bayhaqi mukhtasar, isagoo inta ka gaaban, daciif weeyaan. Wa can Cimraan ibni Xusein radia allahu canhu qaala wuxuu lehy: kaanat bi, ani waxaa igu sugneed, waxaa igu dhacday bawaasiirun, maasha qoormaday dhaliya baabasiirta la yidhaha ayaa i heshay, baabasiir baa igu dhacday. Fasa'altu nabiya, nabigaan su'aalay sal allahu alayh wasalam cani salaad, salaadda habkaan u tukan lahaa, cudurkaas ay haya, baabasiirtaas igu dhacdee, ba salaadayda ka waran, haa, seen u tukadaa, taagniduda dhib bay igu tahay. Faqaala nabigu wuxuu yihi: salli qaa'iman, sarajoogga ku tuko, ha, istaagga ku tuko. Fain lam tastatic, haddaad awoodin istaagga, fa qaacidan, fasalli qaacidan, fadhiga ku tuko, taagnida haddaanad ku tukan karin. Fain lam tastatic, taagnida haddaanad fadhigana haddaanad ku tukan karin, fa calaa jambin, adoo dhinac dhinac u jiifa amaa dhabar dhabar amaa dhinac dhinac u jiifa tuko. Marka hore taagnida ku tuko, ma awoodi taagnida sooma, istaag inaad ku tukatay, fadhiga ku tuko. Fadhigana ma awoodid inaad ku tukatay, jiifka ku tuko. Jiifkana ma awoodid ee maxaa qunaaya inshaar, riwaayad kale, indhaha iyo wax u dhaqaaji. Intee maskaxdaadu ay joogto oo maskaxdaadu ay tagi, salaadna kama tegi karto. Qofkii ka taga waa ahlu naar weeyaan, gaalnimuu ku dhimanayaa. Ha, qofka mar kastoo isbitaal iyo aad ugu tagtaan, waxa lagala dardaarma inuu qofku muslim uu yahay salaada weeyaan. Ilaahay ha ku caafiyo, waad caafimaad insha Allah. Salaada ha ka tagi, sariirtaad ku jiiftid ku gabagabayso, maaragtay, saa ku tuko. Haddii rabta kaadidu dharkaaga iyo jirkaaga ha ku socoto, wattaqullah masadhacdu weeyaan, maaragtay, ilaahu saxari iyo kaadi iyo ha ku socoto, saasuu Ilaahay kaga aqbalihaya. Ha, awooddiisa intaas. Can Cimraan ibni Xusein radia allahu canhu qaala wuxuu le: kaanad waxay ahayd bi aniga bawaasiiru, baabasiir baa igu dhacday yaan qabay. Ha, weliba malaa'igtaa soo booqan jirta oo soo salaami jirtay. Ilaahay ii bari uu yidhi, uuna isgubay, uu caafimaaday, salaad iyay ka joojisay. Malaa'igtii had iyo jeer soo salaami jirtay oo soo booqan jirtay, markuu caafi intuu isgubay baashii ka caafimaaday ee maaragtay way ka istaagtay. Marka qaarkood marka dhibaatada iyo dhibka annagu ashareesanayna, ajir iyo wixii iyo daraja ayaa lagu helaya, laakiin aw sabirkii iyo iimaankii aawe? Ha, cani salaad. Faqaala nabigu wuxuu yihi: salli qaa'ima, fadhiga ee taaniga ku tuko. Fain lam tastatic, haddaad awoodi, faqaacida, fadhiga ku tuko. Fain lam tastatic, fadhigana haddaad awoodi, fa calaa jambi, adoo dhinac dhinac u jiif tuko. Rawahu Albukhaari. Salaada siba loogama tegi karo. Can Jaabir radi allahu canhu, Jaabir ibn Cabdillahi, xadiidkana waa saxiix, Bukhaari waa soo saaray, waa saxiix weeyaan. Can Jaabir ibn Cabdillahi qaala wuxuu ihi: daca nabiyu, nabigaa u yeeray sal alla alayh wasalam, yaa soo booqday mariidan, qof mariid ayuu nabigu soo booqday. Fa ra'aahu, uu arkay, ha, yusalli, asigoo tukanaya, calaa wisaadatin, barkin ku tukanaya. Faramaa bihaa, uu ka tuuray barkin intuu hoostiisa dhigay, hortiisa dhigay ayuu fadhiguu ku tukanay, ma ogtay? Saasuu markuu sujuudaya barkintii wuu ku kor sujuudaya saas, yacni dhulka kuma sujuudi kare eh, barkinta dhulka kuu noqoto oo kor u soo qaado oo ayada ku kor sujuud, saas oo kale iyuu u saaray barkinta. Markaasuu nabigu ka hoos tuuray. Man ra'aa munkara falyugayir biyadihi, wama fain lam yastatic fa bilisaani, fain lam yastatic fa biqalbi. Haddaan wax sharciga ka hor imaanaya oo ama rasuulku uu ka digay, uu reebay, ama Ilaahey ha dhaafin. Allahuma in lagu dilo ama dhibaato ka weyn inay kugu dhacdaad ka baqi mooyaan. Ha, waa inaad zuulisaa, aad gacan u qaadtaa, aad u sheegtaa. Qaar ilmaha guudka gadaal ka xiran sidii naagihii oo salaad baa tukanaynaane, gadaashood intaa isa soo taagtay ka furfur, fala kasi. Ha, saasay asxaabtiya samayn jireen. Ha, salaadi ma kama ansixayso sidaas, laguma tukan karo. Waa adiga oo garbaduun geed lagugu xiray, saa lagugu xiray, ma rukuucin kartaa, ma sujuudi kartaa, ma samayn kartaa? Tiirkaa saa lagugu xiray gacmaha gadaal gadaal.
Gabdhaha waa uga ansaxaysaa.
Ha, gabdhaha waa ayaga.
Oo qof imaama baan arkay marka gadaal ku xirtay ku tukaday oo weliba laasto ku xirtay.
Imaam muxuu yahay? Imaam baa iska leedihiine dadka ma wax mee khudba aqri, waa imaam la iska leeyahay, waa magacuyaal iyo imaamu Ingiliish iyo hadda iska badan, waa imaamu Ingiliishi weeyaan mooye, ma imaam diineed ba, ma imaam.
Waa imaam Ingiliishiya oo
Baxay cashirkan dambeeyay.
Yani cilmi meesha kuma hayaan, luuqadan baa cilmi u ah. Wacan Jaabir radi allahu canhu qaala wuxuu daca nabi, nabigu wuxuu soo booqday, soo fiisid gareeyey sal allahu alay wasalam mariida, qof buka. Fara'aa, wuxuu la kulmo uu arkay nabigu hu oo ninkii uu soo booqday yusalli, asagoo tukanaya, calaa wisaada, barkin dusheeda ku sujuudaya. Faramaa biha, uu ka gamay. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu: salli, tuko, cala alardi, arlada ku sujuudo, arlada dusheeda ku tuko.
In istadacta, haddaad awoodid, wejiga saar arlada. Wa ilaa, haddaad awoodin miyaa, fa oomi ishaar, iimaan ishaarin, saas uu dheh. Rukuucda miyaa markaa fadhiga ku tukanaysa, saan subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alcadiim, intaa dheh. Sujuudda miyaa ka hoos mari, subxaana rabbi alaclaa, subxaana rabbi alaclaa. Ilaa maxaad markaa taaniga ku tukanaysay mo rukuucna way korreyn, sujuudnana dhulkaa dhigaysa mo. Fadhiga markaad ku tukanaysidna rukuucda iyo sujuudda waa inaa hoos aad gaarsiisaa madaxaaga. Meeshaa markaa rukuucsanee aad madaxaaga, qoortaada, wejigaaga aad gaarsiisay, sujuudda ka hormari, ka hoos mari, hoos uga dhig. Ha salli, tuka wey, cala alardi, arlada dusheeda ku tuko oo wejigaaga arlada saar. In istadacta, haddaad kartid oo awoodid. Wa ilaa, haddaad awoodin oo wejigaaga dhulka aad dhigi karaynin, fa oomi ishaar, iimaan ishaarin. Wajcal, yeel, sujuudaka, sujuudaada, akfadad, tii ka hooseysa, ka hoos jirto, ka hoos marsan, min rukuucika, rukuucdaada meeshaad gaarsiinaysay sujuudda kasii hooseyso. Rawaahu lbayhaqi baa xadiiska soo saaray. Wasaxaxahu Abu Xaatim waqfahu. Xadiiska maanta Abu Xaatim mowquuf uga dhigay oo inuuna nabiga maanta aan laga warinin oo Jaabir uu nabiga u gudbinin oo Jaabiru xadiisku egi saas oo kale, laakiin xadiisku ma ahay, waa mutasil oo marfuuc oo saxiix wey. Jaabir kuma ege e nabiguu ka wariyey, nabigaana ficilka sameeyey. Ha Jaabir arrintaneeyo ma sameyn karo, mana ku dhaqaaqi karo. Wajcal, yeel, sujuudaka, sujuuddaada, aqfada, tii ka hoos jirto, min rukuucika, rukuucdaada. Rawaahu lbayhaqi wa saxaxu waali Abu Xaatim waqfahum. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: ra'aytu nabiya, nabiga arag, sal alla alay wasalam, yusallii, asagoo tukanaya, mutarabbican, afar geesood. Waa sida hadda uu Bashiir u fadhiyo oo kale iyaa mutarabbac la yidhaha. Oo mutarabbaca waxay labada jilib iyo labada umudood oo saa la isu dhaafay habkaa uu u fadhiyo iyaa mutarabbic la yidhaha, afar geesood. Ha saas iyaa maaragtay iyo fadhiga markuu ku tukanayo saas ayaa loo tukanaya, ama farad tuko ama sunna, sidaa uu u fadhiyo afar geesood oo baridaa dhulka dhigaysaa. Ama afar geesood waxaa laga wadaa labada baryood iyo maaragtay labada ama labada baryood iyo labada jilib oo waa afar geesood murabbacan saas u tukan jiray nabi. Markuu jiran yahay ama uu sunaysanayaba ama taani uuna awoodin uu kari waayo. Can Caaisha radi allahu canha qaalad, waxay tiri: ra'aytu nabiga alay sal alay slam yusallii, asagoo tukanaya tiri, mutarabacan, afar geesood. Rawaahu Nisaa'i baa xadiiska soo saaray, wa saxaxahu alxaakim, xaakimna uu saxiix yeelay. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk. Wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala.